Shir jaraa'id ay maanta ku qabteen xarunta garabka haweenka xisbiga isbedeldoonka ee Wadani magaalada Laascanood ayay maanta waxay si wada jira tacsi tiiraanyale ugu direen, Allaha u naxariistee, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland.
Annagoo ah haweenweynihii xisbiga Wadani ee gobolka Sool, waxaanu tacsi tiiraanyara halkan uga diraynaa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyaanle, xaaskiisii, caruurtiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii iyo qarankii uu ka baxay. Allaha u naxariisto baanu leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyaanle, qarankuu ka baxay, ehelkiisii, qaraabadiisii. Cabdiraxmaan waxaa lagu xasuustaa nin edab lebuu ahaa, nin akhlaaq lebuu ahaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanyaan uga diranaa Cabdiraxmaan Maxamed Talyaanle, saxaabtii iyo heliyadii qaraabadii ka geeriyoodayna Ilahay inuu samir yamaan ka siiyo. Wuxuu ku suntanaa Cabdiraxmaan nin akhlaaqiyan dhisan, ummadda Soomaaliyeed cidna ayaan gef ka tirsanaynin, godobna aan wadanka kaga tegin. Kutubkiisii Qur-aanka Allah subxaana watacaala gacanta ha ka saaro.
Raajicuun. Halka annagoo ah haweenka gobolka Sool, khaas ahaan xisbiga Wadani, waxaan tacsi tiiraanyalo u diraynaa Cabdiraxmaan Talyaanle, dhammaan eheladii iyo saxaabta uu ka tegin Allahu naxariisto.
Sidoo kale waxaa haweenkaasi wehelinaysay xildhibaan Fayme Yuusuf Cabdilaahi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood ee xisbiga isbedeldoonka ee Wadani, iyadoo si dareen looga tacsiyeysay geeridaasi ku timid xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo ku geeriyooday wadanka dibaddiisa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan taasi tiiraanyada uga diraynaa xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyaanle oo ku geeriyooday dalka Hindiya. Kuma dirayo xisbinimo, aniga adeerkay baa dadka waan ka jeclaa Cabdiraxmaan. Ilaah waxaan uga baryaa naxariista janna firdowsa ka waraabiyo, qaranka iyo shacabka Somaliland samir iyo maa saadiqa ka siiyo, awlaadiisa iyo qaraabadiisa iyo xaaskiisiyana samir iyo maa saadiqa Allah ka siiyo. Allah u naxariista Cabdiraxmaan. Wuxuu ahaa shaqsi afgaaban, wuxuu ahaa shaqsi aan qabyaalada aqoon, wuxuu ahaa shaqsi aan u kala abtirinin dadka. Waxaa lagu xasuusan doonaa oo in badan taariikhda lagu xusi doonaa Jamhuuriyadda Somaliland markii loo kala abtiriyay isagiiyo Baash Maxamed Faarax, gobonimadii iyo dad jacaylkii uu ka qaatay iyo nasbinimadii uu ka muujiyey. Cabdiraxmaan Maxamed Talyaanle maanta wuu dhinta, noogama baahna waxaasuu qabtay, wuxuu yahayba waa loogayo, taariikhda Somaliland bay kaga taalla. Allaha u naxariisto, naxariista janna firdows ha ka waraabiyo.
Haweenkan ayaa Ilaahay uga baryay xildhibaankaasi geeriyooday in Ilaahay jannadii firdowse uu ka waraabiyo, sidoo kalena uga tacsiyey qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay xildhibaankaasi. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, Laascanood.